Ma Liverpool baa waxaan daawanayna? Ma naadi kala kaala? Adiga sheeg. Arbaca dhagax laga kiciyey. Dagaal wuxuu yahay waa la bara handadaad. Szoboszlai wadanaa, Mac Allister wadanaa, asaa yaababa Szoboszlai caawa qub qaac Tielemans iyo Pau Torreska iyo Makinki iyo handadaad waxay tahay waa la bara caawa. Hadda waxaa la dhiiga kaliya Liverpool ku jira hadda dagaalamaya ninkan waay aan qabana asi horta qub iyo qacay dhagaha oo qaadan Liverpool. Hadda waxaa laleeyahay lambar sideedooda xaaladooda saan lemea Stephen G ee dheh 2014 waa dhacay, waa tili ogaa Demba Ba wash meesha ku dabaaldegeen. Haddana ninkii ahaa Szoboszlai lambar oto dhanba waxaa leeyahay Liverpool xaaladiisaan lemea, macnaa garoonka le mugto tira 90-kii. War waxay leeyihiin seasonka mar le naga dhameeya. Liverpool waxay ka taagan tahay horyaalkan waa dhammaaday, seasonka gabagabo waaye, kulama laba kulan lama dhino haa naga dhaafo oo bilahi tawfiiq. Wixii champion aaday waa soo aadeen champion xitaa anaga naga war saan ku dhameeyay taagiin macnaha. War Liverpool waa yaaban yihiin. Anu waxaan sugaya mataqaanaa Aston Villadan gameka City ee last game. Arsenal waxba, Arsenal fiiri haddaa rabtid xitaa kufa nimanka inay kufayaan anaa og. Bournemouth u dhiman cilmi ma ogaani, laakiin Bournemouth u dhiman oo madax adeeg ah. Aston Villadan oo maalmahan la qaba la yahaybo, Nottingham Forest la qabta afar, Liverpool la qabanaya afar, saddex iyo afar la kicinayo macnaha. War adiiba City nimanka ay qaban waayaan inta lagu ciyaar, war guriga City xitaa haday tahay nimanka waa boobayaan. Difaacdaas ay arkaya maalmahan guuy iyo oo lagu leeyahay hadda seasonkan qaybtan dambe labadii bil u dambeysay dhiibashadiisa badan, kulamo badan oo xitaa uu dhiibta aan lasoo qaadqaadinaya goosgooskiisa arkaya, inkastoo aan lagu ciqaabin oo Donnarumma ay ka badbaadinayeen. Marka season waxay qaadanayaan Liverpool ay leeyihiin mar lanaga dhammeey. Waryaa Mac Allister la dilooya, Szoboszlai la dilooya, nimanka jugta dheeli jiray aaba la jukeynaya caawa. Iska daa raggan kale gagba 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 mooha iyo nimankaas mugta ciyaalka xaafadda waa mugta. Raggii dhiigga lahaa ee Liverpool spirit ku lahaa wax tumi jiray ayagaa la tumaya caawa. Goorme jugta goorme bilaabayaan? Ayagaaba jug lagooda Van Dijk xanaaqay. War wuxuu leeyahay ragga saan u saara dee baresi intaas ka badan ma sameyn karaan nimankan jugtaa ku socota ayagaa yaaban. Marka Liverpool caawa waa lagu kala baxay, 4 gool iyo 2 gool laga kiciyey. Ninkii Van Dijk ahaaba laba gool u dhaliyey, laba gool oo Van Dijk u dhaliyeyba. Ha haddaama toddoba lis game caawa camal waa lagu socday, ar waa lagu socday, goolasha iska khasaariya Aston Villa. Haddana arkay ninkii ahaa neo, laakiin Watkins wallahi caadi ma. Salah xitaa gadaala laga keenay. Muxuu Saalaxayaa hadda? Saalaxow hadda waa dhowdahay, weli still waa dhowdahay. Sanadkan laba game ku dhaman billahi raganimo waay waa baxaw dhaane niyo waa dhowdahay. Real imo garabkaas bidix halkoosan labadoo sano Real isoo burburino da xariif tahay Saalax iyo Vini iyo Mbappe. Wallahi billahi waa hal sano 2 sano waa xamaalo karaa aaminsan ani. Haddaa Saalax ii keentiin iisoo qaadanayo meeshaas iisoo urde garabkaasaa mustuntuuna iyo wax balaay ula ah mustaqbal maaha as, laakiin hal sano 2 sano aan ku dhawa iskaga dhici karaa raggaas. Waa la keenay. Wuxuu leeyahay baashaan anigu waa iga weyn tahay, ani xaalad jawi degan iyo waxaasaan kasa macnaa xaalad degan ani waa deji karaa ku leeyahay, laakiin xaalad kacsan tiimkiyo wareersan aniga shaqadeeda ma uu taagay. Aniga Saalax ahaa waa imaaday meel uu wax ka bilaabo waayey. Marka Liverpool waa lagu kala baxay 4 gool iyo 2 gool. Slot xitaa waa yaabay ee maxaa sameynaysiin? Dhowdhow maa tihidiin, banooni maa dheeshiin, tabarta intaasay naqatay balaayadan meesha. Seasonkan Liverpool dhan moralkeeda waa jabay. Sanadka horaa idin dhaha ani ilaa hadda qofkii ila socday sanadka hore waa ila socday. Dadka qaaraa igu diidanaa oo ay dhaheen dajiyo mucaaradaa tahay. Qaar Liverpool taageero waa bis ognahabo Usaama Usaama, qaar Liverpool taageeraa jiraan. Waxay dhaheen adi anaga macnaha mucaarad nagu tahay. Nimayo waxay mucaaradnimada meelaha laska soo dhigo, laakiin Liverpool macalinkan horyaalka la qaaday tactical uu sanadka hore kula qaaday ani ma arkin. Nimayo waxay horyaalkan waxaa ku qaadeen laba barnaamij. Tan koowaad horta Klopp tiimkii uu ka tegey meesha wax ka tegay male, intoodiyaa joogaan, tiimkiisu waa dhisan yahay. Tan labaad aa ku qaadeen anigu waxaan dhaha waa nasiib. Maya dheheen nasiib. Fiiri inaan nasiib tahay in kale midaa ku ogaanay. Sanad kasta nasiib ma kula soconaya, hal maroo nasiib kula jiraa sanadka hore kula jiray. Maxaa ku dhahday? Waa nasiib. Waxaa arkay kulamo badan macalinkan qamaaro iska dhiilay, asoo goolal oo gool rabo difaacu iska bixina, weerarkeena qamaaro dhilay, waa u toosaysa. Naadi weyn asoo u baxaya xitaa asoo gool leh wadan qamaar sii dhilay waa u toosaysa. Xisaaba isku dhuftay ninka marka gool lagu leeyahay hadduu difaac bixiyo weerarkeena waa saxan yahay. Asoo naadi weyn u baxaayo oo ciyaarta darow ay tahay awey xitaa inuu saas sameeyo. Meesha aan ka bilaabo meeshaasay ahayd maalin waxaa meeshaan falsafad kaba dhex arka. Marka ninka aan fiiri nasiiba ugu toosay macalin qamaar dheeli waayey sanadka sanadkan bilowgiisa xitaa haddaa ogeydeen maray u toostay saddexdii kulan ugu horreysay, afartii kulan ugu horreysay way u shaqeynaysay weyn weyn weyn. Naadiga kale shan kulan xiriir badiyay ahayd aaway waa soco weysay. Aston Villa hadda waa garaaceen nimankii Liverpool ahaayeen, booska afraad ay ku jiraan, 62 dhibcood ay haystaan. Man United 65 ay haystaan, saddex dhibcood la dheeryahay, hal game kaliya harsan. Liverpool 59 ay haysataa. Waa isku dhamaat baashan. Aston Villa confirm waa lagu leeyahay hadda, confirm waaye.
Champions League-eeda. Haye, maxaa kuu soo hara marka? Ar meeshaan balaayo may ka dhici rabtaa? Bournemouth inta u socotiin, Bournemouth Liverpool hadda fiir, hal game oo harsan, 59 haystaa. Bournemouth waxay haystaa 36. Hadday soo badiso, sorry, waxay 36 game ciyaareen, 55 haystaan. Hadday soo badiyaan waxay imaanayaan 30, 58. One point is waay kulnaa ku dhima kulnaa ii imaan leeyahay, macnaa xisaab gal waa. Marka ninkii ahaa Watkins caawa laba gool dhaliyay. Rogerskaas waxaa lagu leeyahay hadduu kuugu helo Morgankan dhinacaas iyo geeska, cantuug shaqadiisa waay, maba loo sheegayaba, xaggaasaa laga yaaba lasoo cantuuga. War midkan kale odaygaan maa kin ahaan waryaa odaysaan u shuquleynaa xaytaha, laakiin odayg waa dhaafee. Saasaa leeyahay, cantuug waa ku jirtaa, saasaa leeyahay, cantuug waa ku jirtaa. Waxaan daawanayay Europa League, Nottingham Forest laba gool isku mid uu ka dhaliyay, saan iyo saan macnaha kor geeskaas iyo geeskan macnaha. Caawana waa la fiirshi, goolayaa ma joogtaa, aagaaga ma joogtaa? Haa, anaa joogo, waa diyaarsan, ma diyaarsantaha? Kabarna la dee jarmadan toos mato maba qaban kartid alla inay iga wareertaa ii daramaana waa toostay baase waa iska daba tuuro, waa seefe xitaa, laakiin waa sii gashay. Marka Watkins caawa wuxuu qaatay ciyaar man of the match ciyaar anuu oyana ku dhaaba ninkaana iskale. Aston Villa qualify waaye, laba gool la dhaliyay. War ninka striker waa niyahow. War Ingiriiska hadday Watkins wax ku qaadi waayaan oo Harry Kane wax ku qaadi, waa laba nin oo same same oo shaqadooda isku mid tahay waay. Kubadda waaba lasoo raadsanabe, waa la iska tiirinaa dadka, waa lagu furfuraa oo ila dheelaa. Striker noocaas intee laga helaa? Arsenal waa habaariyiin wallahi. Ninka inay soo qaataa waa laga kari waaye. Man United season kor waa laga kari waaye. Ruuxa la yidhi inta ku mashquulsantihiin Sesko iyo Karis iyo kama iska soo qaatiin kara idin anfaci karee. Still chance waa Aston Villa, ninkan waa laga qaadan karaa, yaa ku dhiiranaya waay. Ninkii ahaa Manuel Neuer qandaraas cusub oo saxiixay caawa oo ilaa hal sano Bayern heshiiska ugu sii duugay. Neuer aa meeshan sii jooga macnaha ninkaan, laakiin Bayern ma waa ku shaqaysta wallahi. Kabtan Jarmal eh, spirit eh, balooni ku dhedheelayo. War ninka kalsooni baas dhaca waa ninkii keena waa golahay banaan in lasoo banaanka la iska wareegayo, banaanka la iska wareegayo, shabaqaas maba ku jiri karaba ninkan. Kubad inaa dhedheela rabaa kule, anuu lugta ku dheelo baas dhab dhab dhab, meeqa goola banaanka soo laga cantuuga laga lili ninka adag. Sanadkan u dambeysay Real arkaysan qaladoo galwalo, ninkan shaqadiisa waayaba gool ku dhaliyay Arda Güler. Weligii saasuu ahaa Neuer, banaankaas iska baashaala, kalsooni waa iska baastama, hal xabad dil waxa waa keenayna dhib male. Caawa marka waxaa lagu leeyahay qandaraas cusub ayuu Bayern u saxiix, hal sano kale oo heshiiska uu ku duugay. Wuxuu leeyahay halkan waa kusii darsan doonaa hal sano kale. Kompanina wuu soo dhaweeyey, wuxuu leeyahay still booskaaga waa leedahay. Ninkan hadda Bayern goolhaye kale ahayn. Ana markaa ku dhahaya Real mucjiso waay, waxaa lagu leeyahay Eduardo Camavinga waxaa lagu dhawaaqay inuusan ka tagi doono Real, uu sii joogi doono. Waa waxaan ku dhahayo inta kan iyo Tchouameni iyo meeshaan sii joogaan wax faa'iidana oona laga helayo ma jirto, gadaal lagaga keenaya. Haddii lagu soo bilaabin xitaa bedel xun leh macnaha natiijo ma ka sugaysid. Niyo waxaan xamaaliga u egna gadira waana wareerisan. War waxaan ku qaadi karna waa kusoo qaadnay, Camavinga iyo Tchouameni iyo waxaan kusoo qaadi karna waa kusoo qaadnay. Adi xitaa igu dar Rudiger iyo waxaan niyo fiiri, kubaddii waa laisla bartay, maqaar dadka garaaci kara laska rabaa. Manoo haysiin maya, waxaa naga dira Real sanadka soo socda. Aniga haddii anigu weligii naadiyan taageeraa waa ka tegay waxaas ma dhihin niyo, laakiin ani haddana ma ku dhahay, balse Real sanadka soo socda haddii qad dhexe ii keeni waayaan, difaaciyo iyo banooni aan weerar aan arki waayo, Manchester madax ku tugsan ano maba daawanayo ayaga. Ma badiyan haa haye, ma badiyan haa haye, baraj mangaleen haa haye, intaasaa iga badanba. Hadda fiir, waxaa lagu leeyahay caawa waxay ku dhawaaqeen Camavinga ma ka tegi doonaa lagu leeyahay, adiga waa sii joogi doonaa. Bal Camavinga maxaa lagu hayaa? Waryaa in dariiqa iga dirteen kaasaa macquul ah. War ninka baaska midka dhahan oo kooma joogo ii soo celiye, Arda Güler chance ii siiye. Bal fiiri, Pedri, De Jong, Olmo waa wada milif, hal nin oo hilib lama ujeeda, waa wada milif, waa isla dheeli karaan. Anaga waxaaba lagu leeyahaybo Arda Güler iyo Bellingham isla dheeli karaan, wax kale ma ka wadaan. Waxay ku leeyihiin Tchouameni iyo Camavinga iyo xoogaa rabnaa macnaa anaga. Saas waa warkeena, saas waa warkeena saxda Real dana, saas waa been yaa la isku sheegin. Adi rag banooni dheela anaga ma rabnabo. Waraa ninka baaskaas inta ii keentiin, Güler iyo Bellingham banooni wax raacaya male oo ay ku leeyihiin. Nimankan banooni waa raacaan, waana dhacsadaan. Barcelona maanta say wax burburina, wax dilaya ma aragt. De Jong wax ma dilo, Pedri wax ma dilo, raacashada ma walaad. War saana laguu soo shamuumaabo kubadda markaa haystidba laba saddex kusoo raacayso. Adi maxaa adi dile ma isku quflay macnaa wax darbay iyo Tchouameni wax darbay iyo Valverde niyo nimankaa naga daa. Hadda afaarooda galan isaga dheeraadaa Real niyo madaxaaba na furmaba, wasiir madaxana furankii dhahayn camal. Ninkii ahaa Jose Real asaa ugu cadcada lagu leeyahay, ka hadal male. Ninka waaba joogaaba hadda hal game u harsan Benfica. Hadduu gamekaas haddaan la garaacin, waxaa lagu leeyahay unbeaten waa seasonkan, walow koobkiina laga qaaday, laakiin haddii gamekaas aan la tumin, wuxuu ku dhammaysan doonaa unbeaten, isagoo hal kulan aan la garaacin horyaalka ninkii ahaa Jose. War saasoo ninka waa xiran adi bas waa kaa gala, natiijana waa ka helay. Jose maku dhahay ani basaa iska gala, anoo bas ku jiran waa igu dheeli ma waxaas maya, waa Simeone camal waay. Bas waa gala ninkan, hadduu bas galana baskiisa bas buuq iyo dagaal iyo indhafalgelis diyaar u ah waay, kubad waxna waa kaa raadina adi, laakiin ma ku dhahayo gadaalaa ku jira ani natiijana ma rabi, ma inta iska tagnaana ma ku dhahayo Jose habarta tagta. Marka Real ninka keliya ee hadda cad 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 cadaan maxaa waaye, 99 percentages taa waa la gaaraa lagu dhaa macnaha. Marka Real tababaraheeda xiga Jose laba, inkastoo ani aan ka jeclaanayo Klopp. Klopp waayo falsafada wuxuu dheelaya Hansi Flick uu dheelayo kale, yacni waxa waaye weerarkan oo Klopp maanta dhan waraa Borussia waa la ogaa markuu hayay saasay u soconayeen, Sancho iyo ninkii ah Lewandowski iyo Marco Reus iyo waa lagu soo gelayay maanta dhan. Liverpool oo imaaday 3 sano ay qabto dhaa meeshaan kadib anaa degsanay qaab waa aragtay Liverpool markuu Klopp imaaday leeba balaayina qatabo yaa ka hor yaa daawo jiray, ka hor yaaba daawo jiray. Klopp baa yimid, nimanka waxay dheelayaan huf huf, wax le inta kaa maraya, wax le kubadaa wadata, wax le kusoo handada, maba laga istaagayaba. Marka ninkaasaa ka jeclaa oo ka xifaaltama, macnaha boodbood iyo waa ka siman yihiin, walow Jose xifaaltankiisa high uu yahay, special one uu yahay, amarka isaga uu leeyahay, saasaa rabaa ani. Waa waxyaabaha hadda heshiiskan dib u dhigaya, xitaa laleeyahay 90% waa dhamaaday, laakiin tobankaas kale wax kale maaha. Jose wuxuu leeyahay maamulka naadiga an faraha in lagaga qaadaa rabaa, cid aysan iga daba hadlin, cid aysan iga daba buuqin, faraha lala soo gelin, waxayga ani aan habaystuu leeyahay macnaha. Ha xidigii aan rabaan fasaxa kaa rabaa ceshana, yaa laga daba hadlin uu leeyahay ninka am special one uu kuleeyahay, not another special one kale ma jiro kuleeyahay macnaha. Waana saxan yahay, maxaa dhacay? Laba laba libaax hal meel ma joogi karaan, ma joogi karaan. Marka Real warkooda Jose lee waayo. Josena hal kulan u harsan, hadduu kulankaas aan laga soo badin unbeaten waayo, wabillahi towfiiq. Kadib uu imaan doonaa sanadka dambe, dagaala diyaar u nahay, qad dhexe iyo labada wax buu kusoo darsana ninkan aka ninkan waa ninkan horta Camavinga, ninka inuu ciyaarsiinaya malaynaya, waana arki doontiin. Marka koley Jose next manager ayaa leeyahay, waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Waraabi wanaagsan.